Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Deegaanada loo yaqaano Lughaya iyo Dabadilaac ayaa waxaa ka socda dagaalkii ugu xoogganaa ee halkaasi ku dhex maraya kooxaha kala duwan ee maleeshiyaadka ah ee u dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan daqiiqadaha soo socda ila joog si aan faahfaahin dheeraad ah kuu siiyo. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe inoo saaro, muuqaalkan like garee, share garee si uu meel dheer u gaaro, asxaabtaadana la wadaag, like garee muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe inoo saaro, haddaad nala joogtin mahadsanid. Mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhac warkii idinkugu sheegay, deegaanada loo yaqaano Lughaya iyo Dabadilaac ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Ciise ama u dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa deegaan daaqsin halkaasi ku yaalay iyo deegaano kala duwan ee halkaasi dad shacab ah ay deganaayeen oo labada dhinac ka kala soo jeeday. Waxaana la sheegayaa in khasaare uu jiro dhimasho iyo dhaawac ah. Xogtii ugu dambeysay ee halkaasi kasoo baxaysa waxa ay sheegaysaa in dhimasho badan ay jirto oo askarta dhinacooda ah. Wararkii ugu dambeeyey aan halkaasi ka helnayna waxa ay sheegayaan in ciidamada beesha Ciise ay dagaalkani soo qaadeen oo ay ku qaadeen beelaha Samaroon maleeshiyaadkooda. Maleeshiyaadka beelaha Samaroon ayaa iyaga laftirkooda waxa ay sheegeen in dagaalkani ayagu soo qaadeen oo ay rabaan in ay ku qabsadaan ama dad shacab ah ay halkaasi kaga wataan. Laakiin xogtii ugu dambeysay aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in beesha Ciise ay dagaalkan usoo qaaday oo keliya in ay wadato raggii laga soo qabqabtay deegaanadii kala duwanaa ee halkaasi, iyo in ay furato maxaabiistii halkaasi lagu qabqabtay iyo hubkii lagu watay ee dadkaasi ay haysteen. Waxaana jira in dagaalkani uu socday ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ah oo aanan laisku reebanin wax hub ah, waxaana laysku adeegsaday hubka daroondooriga u dhaca. Deegaanka waxa ay sheegeen dadka in uu saameyn weyn ah ku yeeshay isu socodka dadka, waxaana lasoo sheegayaa in ay jiraan khasaaro dhimasho ah oo ka dhanka oo dhinaca shacabka ah, laakiin ma xaqiijin karno. Dagaalkasi waxa uu ka dhacay duleedka magaalooyinkaas aynu hadda soo sheegnay ee Lughaya iyo deegaanka Dabadilaac loo yaqaano. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka helnayna waxa ay sheegayaan in labada maleeshiya weli ay isku horfadhiyaan halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey uu dagaal ku dhex maray. Waxaana jira in gebi ahaanba meesha laga saaray wax isu socod oo dadka shacabka ah iyo wax safar ah in aysan ka socon halkaasi oo dadka isu kala gudbaya. Waxaana jira in cabsi ay laga qabo in dagaalka uu kusii fido deegaano hor leh. Dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay ka muujiyeen cabasho xoogan dagaalka dushooda lagu dul hayo, waxa ayna fariin baaq ah ay u direen dadka ay quseyso dagaalkani. Waxaana ugu horeeya ayaa laleeyahay odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa baaqan loo diray, iyo xukuumadda Somaliland oo ay iyadu kor ka daawanayso dagaalka halkaasi kusoo lalaabtay. Xukuumadda ayaa waxaa la sheegayaa in ay si deg deg ah tallaabo ay u qaadi doonto, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo usoo xil saartay rag odayaal ah oo halkaasi tegay kana dhexgalay beelaha halkaasi ku dagaalamay. Kuwii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Gaarisa loo yaqaano. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in ay gebi ahaanba ay ku fashilmeen oo ay waxba ka qaban waayeen in xal loo helo dagaalada kusoo lalaabtay halkan. Labada dhinac ee isdagaalaya ayaa waxa ay xub kala duwan ka kala helayaan ayaa leeyahay beelaha u kala dhashay ee ku sugan dalalka deriska ah, gaar ahaan Jabuuti iyo Eritrea iyo Itoobiya. Waxaana beesha Ciise lagu eedeeyey in ay marba marka ka dambeysa ay hub soo geliyaan gudaha Somaliland. Beelaha Samaroon iyaga laftirkooda marar badan, sida aan wararkeena idinkugu sheegnay, waxa ay hub gaar ah ka helayeen xukuumadda Somaliland ayaa leeyahay. Xukuumaddase ay waxaasi waa ay dafirtay, xitaa beelaha Samaroon waa ay dafireen in ay halkaasi ka heleen hub kala duwan. Laakiin Ciise waxa ay marar badan ay sheegeen in ay qabteen hub kala duwan oo u socday beesha Samaroon oo ay dhexda u galeen, khaniimo ahaana ay u qabsadeen hubkaasi, ayna soo celin doonin, ay ku dagaalami doonaan. Hubkaasi waxaa ku jira leeyahay gawaari dagaal iyo hubka daroondooriga u dhaca ee kala duwan iyo qoryaha fudud ayaa laleeyahay oo u socday beesha Samaroon. Waxaana jidka u galay beesha Ciise qaar ka mid ah ragga maleeshiyaadka ah. Dagaaladan halkaasi kusoo lalaabtay gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa la sheegayaa in uu salka ku hayo oo keliya deegaano kala duwan oo halkaasi laysku haysto. Xukuumadda ayaana marar badan waxa ay sheegtay in gebi ahaanba halkaasi laga kala qaadi doono oo laga saari doono.
Labada maleeshiya ee halkaasi isku haysto ay la wareegi doonto dhulkaasi guud ahaan xukuumadda, shacabka deganna xukuumadda ay maamulkooda si toos ah ay gacanta ugu hayn doonto. Laakiin dadka deegaanka waxaa la sheegayaa in ay u kala dhasheen labada beelood oo aysan aqbali doonin in dad cusub aan la garanayninba loosoo magacaabo deegaanadooda, oo ay tahay dadka ay halkaasi ku matala in ay gacantoodii ku doortaan oo ay rabaan qofkii ay rabaanna ay soo doortaan, qofkii aysan rabinna halkaasi uu isaga tago oo aysan dooranaynin. Laakiin taasi waxaa ka dhalatay dagaal xoogan oo labada dhinac ah, oo waxaa la sheegayaa in beelaha Ciise ay rabaan in ay gebi ahaanba xukunka halkaasi ay gacanta ku dhigaan oo wixii meesha deganna ay ayaga maamulaan. Laakiin qaar ka mid ah beelaha Samaroon, dadka ugu waaweyn ee halkaasi dego, ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in gebi ahaanba ay xukunka wada qaataan oo ay rabaan in ay dadka ugu taliyaan, gaar ahaan xilalka sarsare inay qaataan. Halkaasi waxaa dagaal uu ka bilowdayba waa arrintaasi oo ah in xukunka laysku koobo oo hal qabiil ay xukunka wada qaataan. Laakiin waxaa kasoo horjeestay beesha Samaroon oo la sheegay in ay diideen gebi ahaanba in beelahaasi xukunka ay haystaan. Wararka aynu ku helayno deegaanada qaarkoodna waxa ay sheegayaan in laysku horfadhiyo oo dagaal toos ah waqti walba uu qarxi karo. Waxaana la sheegayaa in labada maleeshiyo hadda isku haysta deegaanka Lughaya loo yaqaano in uu maanta dagaal xoogan uu ka dhex qarxay, dagaalkaasi oo sababay in deegaanada ku hareereysan laga qaxo. Waxaana lasoo sheegayaa in ay haddaba meesha ebelba ay ka jirtay abaar xoogan oo dadka ku dhufatay. Laakiin beelaha Ciise ayaa waxa ay meesha ka saareen in dagaalkani uu yahay dagaal kama dambeys ah oo halkaasi kusoo idlaaday ilaa iyo ay ka qabtaan deegaanada ka maqan ayaa leeyahay beelaha Ciise. Beelaha Samaroon iyaga laftirkooda dagaalkan ma aysan yareysanin oo dagaal waxa ay kusoo galeen dardar xoogan kadib markii ay ka wal heleen dagaal xabado xoogan oo dhankooda lagu soo riday. Waxa ay gebi ahaanba ka hortageen dagaal ayaga laftirkooda aysan u yareysanin wixii ay haysteenba oo hubkoodii kala duwanaa ay dagaalka ku galeen ayaa laleeyahay. Laakiin marar badan waxaa la sheegay in beelaha Ciise ay hubkoodii halkaasi ay isaga qaateen kuwii ugu waaweynaa, oo hadda waxaa la sheegayaa hub yaryar in ay dagaalka kula jiraan. Beelaha Samaroon marar badan waxa ay sheegeen in ay dagaaladani kusoo lalaabtay deegaanadani uu yahay dagaal deegaan deegaan oo kaliya ah, laakiin waxaa jira xog sheegaysa in aanan lagu koobneyn oo keliya deegaan oo ay qadiyadu deegaan dhaafsiisan tahay. Marka waxaasoo dhan laysku soo dardaro, waxaa gebi ahaanba deegaanadan gobolada ah ee Awdal iyo Salal gebi ahaanba waa uu xasiloon layahay ama waa uu degi layahay, oo waxa uu ka degi layahay labadan beelood oo halkaasi ku dagaalamaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ayna hubkii ugu badnaa ka kala helayaan deegaanada kala duwan ee labada beelood dadka walaalaha ah ee la dega. Waxaana jira in beelaha Ciise ay rabaan in ay la wareegaan gebi ahaanba gobolka Awdal iyo Salal. Waxaana sheegaya xogaha qaarkood in ay dagaalkani uu yahay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca. Wixii warar ay kusoo kordha halkaan ayaad kala socon doontaan. Fadlan janaalka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee, share garee si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin, mar kale soo dhawaada.